Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay sababta ay u joojisay duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi. Kenya ayaa ku sheegtay sababta ay u hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee ay iskaga kala gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi sababo amni. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay joogsadeen duulimaadyadii magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, iyadoona Kenya ku wargelisay dowladda Soomaaliya in ay diyaaradaha ka soo baxa Soomaaliya ay tegi doonaan magaalada Wajeer ee waqooyi bari dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaana ilaa iyo haatan si rasmi ah uga hadlin sababaha loo joojiyey duulimaadyada, balse Clibers Kiba oo ah madaxa guud ee waaxda duulimaadyada dalka Kenya ayaa wargeeska Daily Nation u sheegay in sababta ka dambeysay in la hakiyo duulimaadyadaasi ay yihiin sababo amni. 9-kii bishan ayay ahayd markii wasaaradda duulista Soomaaliya ay ku wargelisay Kenya inay hakiso duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi, iyadoona wareegtadaasi lagu sheegay in ay sii socon doonto xayiraadaasi tan iyo 9-ka bisha Agoosto ee sanadkan 2019. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa ku tilmaamay go-aanka ay dowladda Kenya ku joojisay duulimaadyadii garoomada Aadan Cadde iyo Jomo Kenyatta inay yihiin mid siyaasadeed.